الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب الشفاعة، shafaacadii yuu u baabya. Marka muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa caddayn la caddeeyo shafaacadii uu Qur-aanku sugay oo uu ogolaaday iyo mid uu anfiyo oo diidan yahay, iyo shafaacada Qur-aanku uu sugay sida ay tahay iyo shuruudeeda. Ilaa dadkan mushrikiinta ah haddii laga xujo badiyo oo loo caddeeyo waxaan alle sukadii ay baryayaan inaanay waxba hanan, haddaanay wax hanan kadib aanay maaragtay wax shirkaa aanay jirin oo aanay wax la wadaagin alle, intaa haddii la waayo haddana aanay alle u gargaarin oo aanay maaragtay wasaro u ahayn, intaba haddii la waayo shafaacada unbaa soo hartay ay ku tacalluqaan. Shafaacadina waatana halkan baa looga hadlayaa. Shafaacadana meeshan waxaa lagu sheegaya in alla uu iska leeyahay iyada lafteeda, dadka loo shafeecayana dad alla maaragtay uu ka raalli noqday oo muwaxidiina inay yihiin, dadka shafeecayana dad alla uu karaameynayo oo uu sharfaayo inay yihiin, oo ayaguna aan iska shafeecayne marka loo idmo kadib shafeecayo. Marka waxay iyagu gacanta ku haystaan maaha shafaacadu, waa wax alla uu haysto oo uu qofkuu doono u idmo. Qofka loo shafeecayana waa qof alla uu raalli ka yahay, waa dadkii muwaxidiinta ahaa. Marka sababka lagu gaari karo shafaacada waa maxay? Qofku inuu tawxiidka iska hagaajiyo oo uu alle keliya caabudo oo uunan duulal kale wax weydiisan, ama shafaaco ha noqoto wax la weydiisanaayo ama wax kale ha noqotee, sababtoo shafaacada lafteeda iyagu gacanta kuma hayaan. Marka hadduu qofku hadda yidhaahdo rasuulka allow ii shafeec, shirkiguu ku dhacay, ma garatay? Hadduu yidhahdo Sheekh Cabdulqaadirow shafeecan ku weydiistay, shirkiguu ku dhacay, oo wixii kaloo la weydiinayo waxba kama duwanaa. Mayit in wax la weydiiyo waxaas waxay doonaan ha noqdaane, waxaan sheegnay inay tahay shirki akbara. Qof kaa maqan sidoo kale in wax la weydiiyaa waa shirki akbara. Qof nool oo xaadir oo kula jooga in la weydiiyo waxaan Allah moogi wax kaloo awooda aanay jirin, iyaduna waa shirki akbar ah. Shafaacadu marka waxyaabihii la isweydiinayay kamid tahay oo dadku ay shirkiga maaragtay sababteed ugu dhacayeen. Waxaa dhici karta marka dadku inay fudaydsadaan oo fududeystaan oo ay yidhahdaan wax kale maana weydiisan, shafaacaan weydiistay. Shafaacadana Allah Qur-aanka ku sheegay, waa khalad. Alla Qur-aanka ku sheegay, alla muxuu yidhi? Qul lilahi shafaacatu jamiica, shafaaca o dhan Allah iskale. Laa tugnii shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayarda. Marka shafaacada Allah ha sheegee, ma aha maaragtay wax la weydiisan karo dad bani aadam ah ama malaa'ig. Musanifku wuxuu leeyahay baabu shafaacati, shafaacada baabkeedii. Shafaaco marka waa ergeyn. Iyo wa qowli llahi caza wajala, alla qowlkiisa uu yidhi: waandir bihi, Qur-aankan ugu dig, aladiina yakhaafuuna, kuwa ka cabsanaya, an yuxsharuu ilaa rabbihim, Rabbigood in loo soo kulmiyo. Marka waa dad rumaysan xashrigii iyo yowmalqiyaamaha, waa dadkii muuminiinta ahaa. Dadkii muuminiinta ahaa ugu dig, Qur-aankan ugu dig in loo soo kulmiyo, alla loo soo kulmiyo. Laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic, ayagoo aan lahayn alla keyrkiis wax u gargaara iyo wax u shafeeca toona aan lahayn, iyagoo khaali ka ah labadaas yaa alla loo soo kulminaya. Ay ka baqaayeen alla in loo soo kulmiyo, iyagoo aan lahayn wax weli ah iyo wax shafiica. Lacallahum waxay mudan yihiin marka loo digo kadib yattaquuna, inay cabsadaan oo ay acmaal saalixa sameeyaan intay adduunkan joogaan.
Alla uu marka sababteed uga badbaadiyo cadaabka yowma alqiyaama. Marka shafiicaas hadda waa mid la anfiyey. Shafiic marka wuxuu doono iska samaynayo oo idan la-aan iyo raad ahashada alle maaragtay la-aanteed iska shafeecaya, kaasaa la diidan yahay. Ilaa mushrikiinta maxay ictimaadi jireen? Waxay ictimaadaan oo cuskadaan in kuwan ay shafaacada ka rabaan ay awood u leeyihiin inay maaragtay alle agtiisa ka shafeecaan, oo waxay ayagu shafaacada gacanta ku haystaan bay u haystaan, oo maaragtay alla dad uu baahan yahay ay u maleeyaan. Dadkan maarata waxay ka qiyaas qaadanayaan dadkan boqoradan adduunkan jooga. Ninkan boqorkaa ninka wasiirka u ah ee maaragtay xukuumaddiisa ay ku taagan tahay ee uusan ka maarmin ra'yigiisa iyo maaragtay nufuudkiisa, war kama diido sida qaalibka ah. Ila hadduu war ka diido waxaa dhacaysa inuu kaalmadiisa kala noqdo moogta iyo taageeradiisa. Marka rabbi waxay u maleeyaan dadka maaragtay saalixiinta ahi inay sidii muluugta maaragtay iyo wasarada isku ahaayeen oo kale ay isku yihiin, oo alla uusan ka maarmin dadkan. Marka waxay u haystaan haddiiba ay maaragtay tuugaan oo wax weydiistaan in ilaa wa ilaa alla maaragtay shafeecada uu ka aqbalayo, ayaguna aanay u baahnayn in loo idmo, ay iska shafeecayaan dadkii jecel yihiin oo dhan ay u shafeecayaan. Halkaasaa marka mushkilada ka haysataa. Marka hore marka dulalkaas shafeecaya yay khalad ka fahamsan yihiin, qadarkooda ma garanayaan, qadarka rabbina garan maayaan. Waxaan islahayn yay isku shabahayaan oo soo ekaysiinayaanoo qiyaas aan sax ahayn yay qiyaasteen. Musanifku wuxuu yidhi iyo wa qowlihi, alla qowlkiisa uu yidhi: qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Waxaa ka horeeyey alla qowlkiisa uu yidhi: am ittakhaduu min duuni illahi shufacaa, ma waxay samaysteen alla keyrkii shufaca, kuwa u ergeeya oo aan idan u baahnayn oo aan marka wax shardiga aysan ku xirnayn oo un iska shafeecaya. Wax saasoo kale ay samaysteen oo isleeyihiin aakhira iyagaa idin badbaadinayo. Qul waxaad ku tiraa: awalow kaanuu laa yamlikuuna shayan walaa yacqiluuna, ma iska samaysanaysaan haba ahaadan kuwa aan waxba hanan oo wax aan gacanta ugu jiraa ayaanaba jirin, kuwo wax garanayana aysan ahaanin, ma un maaragtay shafaacada isku weydiisanaysaan? Qul waxaad ku tiraahdaa: lilaahi ashafaacatu jamiica, shafaaco dhammaanteed Allah iskale iyay u sugnaatay. Marka shafaacada dadkan sida mushrikiinta, dadkan maaragtay mushrikiinta sida ay u malaynayaan uma jirto, taa waa la diidan yahay. Shafaacada marka ay samaysteen waa shirki oo ay leeyihiin waa dad maaragtay ilaa wa ilaa warkooda la yeelayo oo aan idan u baahnayn oo wax shuruud aanay ku xirnayn, wax noocaas oo kale ay samaysteen waa shirki, allana waa ka hufan yahay. Aakhiran u gargaari maayaan dadkaas ay shafaacada ay ka dhigteen. Marka shafaaca oo dhan yaa iska leh? Allah iska leh. Dadkan marka shafaacada la weydiisanaayo wax ay ku leeyihiin ma jirto. Marka waa in la weydiistaa allihii shafaacada isagu lahaa. Marka haddii aan waxaan Allah in aada weydiisato, waxay noqonaysaa inaad caabuday dulalka aada weydiisatay. Lahu mulku samaawaati waalard, alle waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo ardada mulkigooda u sugnaaday oo asagaa hanta. Maadaama wax walba alla uu hanto, waxaa soo hoosgelaya shafaacaduna inuu hanto. Marka in la weydiiyo ma aha dad aan hananin shafaacadii, aan hanan oo aan gacan ku haysan. Uma ilayhi turjacuuna, intaa kadibna allaa laydin soo celiyaa. Musanifku wuxuu yidhi man iyo wa qowlihi, alla qowlkiisa uu yihi: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Man waa kumadaa kan alladii kii oo yashfacu shafeecaya cindahu alla agtiisa ilaa biidnihi, idanka alle inuu ku shafeeca moogiye, maaragtay idan la-aan midka iska shafeecaya oo shafaacadiisa iska soconayso oo warkiisa ilaa wa ilaa la aqbalaayo waa kee? Ma jiro wa. Marka istifaamkaas istifhaam inkaari wa, wax jira ma aha, saad wax u malaysiin arrinku ma ahan. Marka shafaacadu waxay ku dhacaysaa maalinta yowma alqiyaama, idanka alla un bay ku dhacaysaa. Alla wuxuu leeya: yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawla. Maalinkaa yowma alqiyaamo shafaacadu anfici mayso ilaa qof alla u idmay moogiye, Oo midkii wax shafeecaya Alle inuu idmo, waradiya lahu qawla, oo qowlkiisana uu ka raali noqdo, midkii shafeecaya qowlkiisa uu raalli ka yahay, kan loo shafeecayana uu ka raalli yahay diinkiisa iyo caqiidadiisa. Wuxuuna Alla ka raalli yahay waa iska cad yihiinoo waa wixii asaga loola jeedo oo qofku uu maaragtay ikhlaas ula yimid. Iyo wa qowlihi, Alla qowlkiisa: wakam min malakin fi samaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Wa kam min malakin, badanaa buu leeyahay Alle, malag fi samaawaati, samaawaadkii ku sugan, oo malaa'igta maaragtay samaawaadkay degan yihiin, oo laa tugnii aanay deeqaynin shafaacatuhum shafaacadoodii shay-an shayna aanay ka deeqaynin oo aanay ka celinaynin. Waay dadkii rabay maaragtay in wax dhiba laga difaaco ama wax wanaaga loo soo jiido, ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa, waxay deeqaysay waxay taraysaa ma jirto ilaa markii Alla uu idmo moogiye, liman yashaau qofkuu doono uu u idmo, oo macnaha isagu shafeecayo shaafici ah, wayardaa uu ka raalli noqday oo kii loo shafeecayo ah. Marka marba haddii xaalkuu saa yaho, malaa'igtiba maaragtay aanay shafaacadooda waxba taraynin ilaa marka Alla uu idmo moogiye, duul Alla uu idmo raalli uu ka noqdo moogiye, seed marka waxan aad caabudaysaan adinku shafaaca uga rajaynaysaan? Allana ma uusan jidaynin in la caabudo waxan aad caabudaysaan, mana uusan idmin, bal wuu ka reebay dadkii oo maaragtay rusushii carabkooda uga reebay oo kutubtiisuu ku sheegay inay xaaraan tahay ama ay shirki tahay in la caabudo. Marka malaa'igtiiba maaragtay haddii sidii la raba aan wax looga helaynin oo maaragtay shafaacadooda ay shuruud ay ku xiran tahay, dadkan kale aada marka caabudaysaan oo malaa'igta ka hooseeya waa min baabi owlaa inaan waxba laga faa'iideyn. Iyo wa qowlihi, Alla qowlkiisa uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, udcuu barya aladiina zacamtum min duuni illah, kuwa Alla sokadiisa aada sheegateen bal barya, laa yamlikuuna ma hantaan baa Alla leeyahay mithqaala daratin dhuracaso wasnigeed, fi samaawaati kuma hantaan, walaa fi lardi dhulkana kuma hantaan, wamaa lahum fiihima min shirk, samaawaadka iyo ardadana kuma laha wax wadaag ah, wax haba yaraatee qayba ay ku leeyihiin ma jirto. Wamaa lahu Allana uma sugnaanin minhum kuwaas aada caabudaysaan min dahiirin ku u kaalmeeya oo mucaawin oo wasiir u ah kuma laha Alle. Marka maaragtay saad wax u malaynaysin arrinkuma ah. Shafaacadun baa marka soo hartay. Walaa tanfacu shafaacatu haddana marka la yiri shafaacadii lafteedu wax iska maaragtay iska sahlan ma aha oo shuruud la-aana. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacaduna ma anfacdo cindahu Alla agtiisa ilaa liman adina lahu, qof Alla uu u idmay. Iyo dulalkan la baryaayo ee lagu tawasulaayo inay waxantaan ama ay qeyb ku leeyihiin milkiga ama ay Alla u kaalmeeyaan. Marka intaa markii la waayo waxaa soo haray un shafaacadii. Shafaacadii marka wuxuu caddeeyey Alle inaanay qofkii anfacaynin ilaa qof Alla uu u idmo moogiye, qofkaas unbaa maaragtay ku intifaacaya. Sida Alla uu yidhi: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, kuwan shafeecaya ma shafeecaan ilaa dad Alla uu raalli ka noqday moogiye. Fahadihi ashafaacatu alatii yadunuha almushrikuun hiya muntafiyatun yowma alqiyaama, shafaacadan ay mushrikiintu malaynayaan waa middan haddii layska shafeecayo idankay waxaas aan u baahnayn, ma og tahay? Hiya muntafiyatun yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama la arki maayo, taas waa muntafi. Kama nafaha alqur'aan, sida qur-aanku uu u diiday. Wa akhbara anabiyu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu sheegay annahu yaatii maalinka yowma alqiyaama, marka dadku ay aada u dhibtoodaan oo ay ambiyadii maaragtay mid walba u tagaan oo ay weydiistaan maaragtay inay Alle agtiisa ka ergeeyaan si dhibkan looga baxo oo dadkii loo kala xakumo, aakhirka rasuulka loo imaanaya sala allahu alayh ali wasalam. Markii rasuulka loo yimaado wuxuu leeyahay: ana laha, ile horaa loogu ballan qaaday, waa maqaamkii maxmuudka ahaa. Marka wuu imaanayaa rasuulku sala allahu alayh wasalama, fayasjudu lirabbihi, rabbigiis buu u sujuudayaa, wayaxmaduhu, waa ammaanayaa. Laa yabda'u bishafaacati awalan, shafaacada iska bilaabi maayo. Wuxuu asagoo gacanta ku haysaday tahay waa iska bilaabi lahaa, umana baahdeen tawasulkan iyo sujuuddan iyo xamdigan iyo uma baahdeen. Marka arrinku sida ay mushrikiintu u malaynayaan ma ahan. Marka uu marka Alle u sujuudo oo sujuudda badiyo oo uu aad u mahadiyo Alle, uu u mahad celiyo, uma yuqaalu lahu, kadib baa waxaa lagu yidhaahdaa: Irfac ra'sak, madaxaada kor u qaad, waqul, hadal, yusmac, waa lagu maqlaahe, wasal, wax weydiiso, tucta, waa lagu siinayaahe, washfac, ergey, tushafac, waa laga aqbalaa maaragtay shafaacadii. Saasaa lagu leeyaha. Marka waa wax alla uu haysto shafaacadani. Wa qaala lahu Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ku yiri rasuulkii sala allahu alayh ali wasalam: man ascadu nnaasi bishafaacatika? Shafaacadaada yaa ugu habboon inuu helo? Qaala wuxuu yidhi: man qaala laa ilaha ila allahu khaalisan min qalbih. Shafaacadeedu waxaa ugu habboon inuu helo oo lagu arsuqo waa qofkii yidhaahda laa ilaha ila allah, ku xaq lagu caabudaa ma jiro Allah ma ogiye, khaalisan min qalbihi, isagoo qalbigiisana saafi ay ka tahayo, aan wax nifaaqa iyo shaki iyo wax noocaas oo kale aanay ku jirin. Fatilka shafaacatu liahli likhlaasi biidni illah. Shafaacadaas marka rasuulku uu sheegaayo salawatullahi waslamu calayhi waxay u sugnaatay dadka mukhlisiinta ah ee ahlu tawxiidka ah. Walaa takunu liman ashraka billah, qof cibaadada alle wax kale la wadaajiyey waxba kuma laha. Wa xaqiiqatuhu, arrinka xaqiiqadiisuna waa maxay? Wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala huwa aladii yatafadalu cala ahli likhlaas. Alla waa midka marka ku tafadula ee maaragtay dhaqaaleeya dadka mukhlisiinta ah, fayakfiru lahum, ayagu marka dembigoodii astura oo u dhaafaa, biwaasitati ducaa'i man adina lahu an yashfac, iyadoo marka maarata waasita ay tahay baryadii kuwa alla uu idmay inay shafeecaan. Ila markuu shafeecayo alla wax weydiisanaya, maogta. Qofki marka keli buu ahaa, qofkan kale marka u shafeecaya yaa shafci ka dhigay. Tiradu markay keli tahay fardiyaa la yidhaha. Shafcina waa maxay? Waa marka ay maaragtay ay laba noqoto ama afar, wax noocaas oo kale ah. Marka mid keliya uu ahaa midkii shafeecada dalbaayey oo shafeecada rabay, waa mashfuuc lahuga, ma og tahay? Shaafici marka markuu yimaado oo ahda alle uu wax weydiinayo, markaasaa marka shafaacada shafaaca saasaa loogu magacaabo, biwaasitati ducaai man adina lahu an yashfac, waasitada maaragtay iyadoo ay dhexdhexaad tahay ducadii kii loo idmay inuu shafeeco, liyukrimahu, kaas wax shafeecaya si uu alla u karaameeyo, wayanaala almaqaama almaxmuud, uu gaaro maaragtay maqaamkii meeshii la istaagayo ee la mahadiyey. Waa shafaacada kubrada midda la yidhaha, midda weyn waayo oo gaalada iyo muslimkaba kulli ay ka wada faa'iidaysanayaan, ilaa xukunkaa la kala xukumaayo xoogaa waa ka nafisahayn. Maalinkaa cadaab badanaa jira, dhib badan baa jira, dadku waa dhibtoonayaan, in la kala waday rabaan. Faashafaacatu alatii nafaaha alqur'aanu, shafaacada uu qur-aanku diidan yahay, maa kaana fiiha shirkun, waa wixii shirki ku jiro, waa shafaacada uu shirkigu ku jiro. Walihaada, saas darteed yaa ahbata ashafaacata, yaa qur-aanku uu sugay shafaacadii, biidnihi, alla idankiisa, fii mawaadica, meelo dhowr ah. Waqad bayana nabiyu sala lla ly slam, rasuulkuna wuu caddeeyey, annaha laa takunu, shafaacada inaanay u ahaanaynin, ila liahli tawxiidi walikhlaas, dadka muwaxidiinta ee ikhlaaska u saaxiibka ah, dadkaas uun inay shafaacada leeyihiin yuu rasuulku caddeeyey sal ll slam, sida xadiidkii Abu Hureyre aan kusoo marayno oo kale. Ko xadiidkan Abu Hureyre laftiisa marka riwaayo kale ay jirtaa, wa shafaacatii waase isku macno, ascadu nnaas bishafaacatii haddii la yiraahdo, wa shafaacatii liman qaala laa ilaha ila allah mukhlisan yusadiqu qalbuhu lisaanahu wa lisaanuhu qalbah. Yani xadiidka Axmed baa wariyey, Ibnu Xibbaanna waa tasxiixiyey. Waxaa ku jira marka riwaayadaas Abu Hureyre lafteeda, shafaacadeeda waxaa iskale qofki laa ilaha ila allahu yidhaahda isagoo mukhlis ah oo qalbigiisu carabkiisa uu rumaynayo, carabkiisuna qalbiga uu rumaynaayo, oo aan munaafiq ahayn. Waxaa marka kaas weli markhaati usii ah xadiidkii Muslim ku jira, Abu Hureyre lagu yihi, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal ly slam: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba, nebi kasta wuxuu leeyahay duca la ajiibo oo laga ballan qaaday in laga ajiibaayo. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu, nebi walbaba ducadiisii waa hormarsaday. Wa inii ikhtaba'tu dacwatii, aniguna dacwadaydi waan kaydsaday oo dib baan u dhigtay, shafaacatan, iyadoo shafaaca ah, liummatii, ummaddayda aan u shafeecaayo, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Fahiya naa'ilatun, shafaacadii way gaaraysaa, in shaa Allahu, haddii Alla doono, man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billahi shay-a, cibaadada Allana aan waxba la wadaajinaynin. Marka shirkiga ka fogaashadiisa yaa shafaaca lagu helaa. Marka xadiidka Muslim baa wariyey. Ko Ibnuqayim wuxuu tacriifiyey ikhlaas waxa la yidhaha yuu qeexay. Wuxuu leeyahy ikhlaas waxaa la yidhaha in Alle keliya qofku uu jeclaado oo wejigiisana uu maaragtay u qasdo waxa acmaalah uu samaynayo.
Wuxuu kaloo leeyahay Ibnuqayim, bal u fiirsa uu ku leeyahay xadiidkan sida rasuulku sala allahu alay wasalam uu uga dhigay asbaabta lagu gaaro shafaacada in tawxiidkii qofku uu maaragtay iska hagaajiyo, sida ay samaynayaan mushrikiintu cagsigeed. Mushrikiintu maxay samaynayaan? Waxay maaragtay u maleeyaan in shafaacadii lagu gaaro in shafaaco la samaysto oo la caabudo. Rasuulku sala alla alay slam wixii marka ay sheeganayeen waa ku dabagediyey, wuxuuna sheegay in shafaacada lagu gaari karo tawxiidka marka la khalliso. Markaas kadib yaa alla kii wax shafeecayay u idmaa inuu shafeeco. Marka nimankaa mushrikiinta ah garan maayaan in maaragtay alla agtiisa aan laga ergeyn karin ilaa alla inuu idmo ma ogiye. Shafaacadana alla uma idmaayo ilaa qofku qowlkiisa iyo camalkiisa u raalli ka yahay ma ogiye. Wuxuu kaloo Ibnuqayim uu sheegay shafaacadu inay lix nooc tahay. Tan koowaad waa shafaacatulkubraa, midda la yidhaaho aan soo maraynay, oo rasuulku sal slam uu sujuudayo, alla mahadinayo, kadib laleeyahay madaxaada kor u qaad, wax su'aalo waa lagaa yeelayaa oo maaragtay shafeec shafaacada waa laga aqbalayaa. Taa marka shafaacatulkubraa baa la yidhaha, waa mawqifkiiyo dadka lagu kala bixinaya in alle kala xisaabiyo un baa la weydiisanaya rabbi. Marka ululcasmigii oo dhan waa ka ta'ahureen oo mid walba wuxuu leeyahay maya, anigu waxba maaragtay kama tari karo meeshaas ilaahay rasuulka sal lla ly slam uga timaado. Marka shafaacatulkubraa midda la yidhahdo rasuulka sala alla ly slam lalama wadaago, asagay ku gaar tahay. Shafaacada labaad waa shafaacada uu shafeecayo ahlu jannaha inay jannadii galaan bilowga horeba. Xadiiska Abu Hurayra oo maaragtay muttafaq caleyga kusoo aroortay taasina. Tan saddexaad waa shafaacada uu shafeecayo rasuulku sal ly slam qola ka mid ah cusaadii ummadiisa, dad maaragtay ahlu kabaa'ir ah iyo uu maaragtay u shafeecaya oo mutaystay inay naarti galaan dunuubtooda darteed. Markaasuu u shafeecayaaho inaanay gelin buu ugu shafeecayaa, markaasa alla maaragtay ka dhaafaa naarti gelideeda. Tan afaraad waa shafaacada uu rasuulku sala allahu alay wasalam uu u shafeecaayo dadka ahlu tawxiidka ah ee naarta galay ee cadaabkii soo maray in cadaabkii laga bixiyo, naartii laga saaro. Shafeecada uu shafeecaayo kuwa hore moogta naarta way mutaysteen, laakiin maba gelinba oo shafaacada maaragtay sababteedaysa u gelin. Kuwani naartii galeen in naartii marka laga soo saaro yaa marka rasuulka sal ugu shafeecay. Taasna marka axaadiistu way ku tawaaturtay, axaadiis mutawaatir yaa ku soo aroortay, saxaabada iyo ahlu sunnana way isku wada waafaqsan yihiin. Qofkii marka shafaacadaas inkirana inuu mubtadic yahay ku xukumeen. Waxaa inkiraya maaragtay muctasilada iyo khawaarijta ayaa inkiraya oo waxay leeyihiin qofkii naarta gala kasoo bixi maayo, waase qaldan yihiin. Axaadiista mutawaatirka waxay tusinaysaa qofkii marka qalbigiisa wax iimaanu ay ku jiraan suu doonaba ha u yaraade in aakhirka un laga soo bixin doono. Tan shanaad waa shafaacatuhu liqowmin min ahli ljannati fi ziyaadati hawaabihim wa rifcati darajaatihim. Waa shafaacada uu rasuulka sal ly slam ka shafeecayo qole ahlu jannadii ah in thawaabkoodii la badiyo, darajaadkoodiina kor loo qaado. Jannadii waa galeen oo naar maaragta alla waa ka ilaaliyey, laakiinse jannadii lafteeda darajaadkoodii kor loo qaaday. Taas marka la iskuma haysta buu leeyahay, oo xataa mubtadicadu waa ogol yihiin in jannadii dad ku jira darajaadkoodii kor loo qaado shafaacada darteed. Tan lixaad waa maxay? Waa shafaacatuhu fi bacdi alkufaari min ahli nnaari xataa yukhafafa cadaabuhu, wa hadihi khaasatun biabi Taalibin waxdah. Waa shafaacada uu ka ergeynayo rasuulka sal ly slam kufaarta qaarkood oo ahlu naarkii ka mid ah. Ahlu naarka ma ogtahay, gaar ahaan macnaha dadkan kufaarta ee maarata naarta ku waaraya ee shirkiga akbarkaa la yimid, kuwaas iyagu shafeeca ma laha, oo qur-aanku maaragtay kuwa uu shafeecada ka anfinayo waa kuwaas. Laakiinse xadiidka wuxuu ku soo arooray in rasuulku sala allahu alayh waali wasalama uu maaragtay u shafeecaayo Abu Taalib oo maaragtay bal waa u shafeecay sida hadda axaadiista laga fahmaayo. Marka awal maaragtay cadaab buu weynuu ku dhex jiray, waxoogaa waa laga soo fududeeyey, mid un lugaha iyo ku siman yaa la keenay, laakiinse lugaha ku sinaadee madaxiisu maaragtay waa la qarxaa, yani maskaxdiisa la qarxaysa. Oo wuxuu tilmaamay rasulku yaqli biha dimaaguhu buu yihi rasuulku sal alla alay slam, yani maskaxdiisii baa la maaragtay burinaysa sidii weelkii dabka la saaray oo kale. Marka yani waxbaa xoogaa laga fududeeyey, Xoogaa waa loo khafiifiyey, laakiinse wax naxariis ah oo naf lama haysto, ilaa naar buu ku jiraa uu ku waaraya. Marka khafiifintaas laga khafiifiyey waa mid ku gaar ah Abu Taalib un bes, wixii wanaaga ay u samayn jiray rasuulka sala allahu aleyh wali wasalam.